Inaan ugu mahad celiyo dhallinyaradan, madaxdii hogaaminaysay xiriirka kubadda iyo wasiirka wasaaradda iyo tiimkiisa ee aad iyo aad howlahan u soo wada garab istaagay, ee si wada jir ah ee iskaashi ah uga soo shaqeeyey, ee maanta meesha aan taagannahay hawshaas soo gaarsiiyey. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Dhallinyaro aad u da'yar oo curdana oo 17 sano iyo ka yar jira waaya magaca Soomaaliya waxa meeshaas geeyey maanta. Inteenna waaweyn iyo inta ayaga ka da'weyn oo dhallinyarada ah oo dhan sow laguma laha meeshaas inay haddana ka sii qaadaanoo meel ka sii weyn geeyaan. Waxaa intoo kale iyo in dheeri ah ku daray oo sameeyey dhallinyarada maanta u istaagtay in ay dalkan ka furfuraan maragga gacmaha argagixisada iyo nabaddiidka iyo dulmilayaasha rabo ummaddan in ay ku hayaan meesha ay maanta joogto meel ka sii hooseyso. Dhallinyaradan meelay soo keeneen. Waa mahadsantihiin. Dhallinyaradan meelay keeneen tartankii dadka Soomaalida dhexdeeda ka dhexeeyay inta kor u qaadeen ay waxay gaarsiiyeen heer qaaradeed inay la tartamaan adduunyada inteeda kale. Waxaan u baahannahay waa intaas. Dhexdeenna tartamada yaryarka ah, xafiiltanka ah yaallo, inaan intaan ka qaadno aan gaarsiino caalamka. Qaaradaan joognaa, berrina inaan caalamka gaarno. Dhallinyaradan waa da'yar yihiin maanta. Adigu waxaan rabaa dadkeenna maanta inta taagan, maalin ma wada dhimanayna, waa noola qaar ayaga ka mid ah Ilaahay idankiis oo magaca Soomaaliya iyo calankaas buluugga ah haddana maalin maalmaha ka mida koobka adduunka ayagoo u tartamaya geeyey in la arki doono ayaan aad iyo aad ugu kalsoonahay, lianna hadda juhdiga ay bixiyeen oo aan huba in wax badan oo ay u baahnaayeen oo kaabi lahaa ay ka maqnaayeen oo meeshaan ku soo gaaray dadaal shakhsiya iyo dadaal shakhsiyaad iyo dadaal dowladdooda oo tabar daran meeshaas gaarsiiyey. Berri Ilaahay idankiis markay dowladdooduna soo tabar yeeraysato, soo tabaraysato, adduunyada Soomaaliyana ay dhibaatada maanta ay ku jirto ay ka soo kabato, inay meeshaas meel ka sarraysa ee caalami ah ay gey karaan. 100% aan ku kalsoonahay. Maalin maalmaha ka midan Ilaahay idankiis waan arki doonnaa haddii Alla yiraa, oo aan dheerayn weliba. Dhallinyarada ciidamada qalabka sida iyo ciidamada kale ee u soo istaagay in ay meel saaraan mushkiladda dalkan ay muddada dheer soo haysatay ee nimankan cadowga ay ku hayaan, aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa. Waxa aad u gogol xaaraysaan oo aad dhiiggiinna u hurteen oo aad naftiinna u bixinaysaan oo aad u dhaawacmaysaan oo aad u dhimanaysaan, ogow, waa dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada waaye. Saddexda waxyaabood oo maanta qof kastoo Soomaali ah inay qalbigiisa ku qornaato, halhayskiisa ay ahaato waaye difaaca dalka, dadka iyo diinta. Intaasoo isku tagtay ayaan qaran ku nahay. Qaran ma jiro dal haddaadan lahayn. Qaran ma jiro dad haddaadan lahayn. Qaran ma jiro qiyam iyo wax ay aaminsan yihiin dadkaas, caqiide ay leeyihiin haddaanay jirin ee xoola duurka iska yaacayoo kale ay ahaadaanna qaran ma noqonayno. Qaran waxaan ku nahay inaan dal leenahay Soomaaliya la yidhaahdo oo ay leeyihiin dadka Soomaalida ah. Qaran waxaan ku nahay inaan diin iyo caqiide aan leenahay, aan aaminsannahay oo aan ka simannahay, oo Ilaahay weliba nagu galladaysto oo nagu nicmaystay dhammaanteen inaan muslimiin nahay. Raxmadda Ilaahay uuna siiya bal eega. Dalka aan degannahay meesha uu ku yaalla, wanaagga ay adduunyada ku leedahay bal eega. Nimcada iyo khayrka bar iyo beer iyo bad saddexdaba kulansaday bal eega. Sow inaan Ilaahay ku shukrino oon ku xamdinno ma aha?
Waxa intaasoo dhan cadowga ku ah, ee diintii cadowga ku ah, ee dadkii cadowga ku ah, ee dalkii cadowga ku ahne, sow inaan meel iska saarno maaha?
Masha Allah, war aadan waa caawa ciyaarta aadan maaha.
War waa idinku tubanaya u kaadi caawat.
Kooxdayda
Kaa ula gala gol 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 horta. Shit shit, TV-gaan aan nacay. Korsaan iska damaysa ciyaarta meeshay ugu macna markay maraysa habeen walba. War waxa kan maxay tahay waxa ka yaakh?
Aadana maxay tahay korontadan beeka soo kuma jirtin adiga?
War beeka nooguma jirtaa, bakti kale noogu jirtaa, berri baan guuraya.
Saaxiib kale ma jira miya oo ciyaarta ka fiirsanaa xasena odaga caawa?
War gaay halkaan oo saaxiibka yaakh boolahan aadayna na keena yaakh, inuu soo cayrin oo ka baqaa yaakh, na keena yaakh. La ilaaha illa waxay tahay waxa ka yaakh. Shit. Namariya. Da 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 da. Meeqa maraysaa, meeqa? Meeqa?
Naga kac, naga kac, naga kac niyo. Wali horta qofkan mi waalay?
Maxaa dhacay?
War markaan ciyaar War waxbaan naga daawan mayna, markaan ciyaar daawan horta maxaad madaxa noogu soo gashaa?
War fariis, ciyaartaan kaa daawane. Maxaa dhacay?
Miyaanu gurigaaga koronto lahayn?
War korontii waa baktiyeysa habeen walba meesha ciyaarta ugu fiicantay iga dantaa niyo.
Beekaan kuugu jirin dee.
Beekay iguma jirto.
Fadhiiso horta, bal fadhiiso.
Halkan war gol waa la shimeerkii.
War niyo naga war carruur baa noo hurda, naga amlaada gurigaaga beeka gashan waaye.
Hada ta waxaa dhashay waa wax dhashay fiiri.
Aroorta gurigaaga beeka soo gasho, gurigaygana maanta kadib haddaanad beeka soo gashan albaabkaa ka soo geli maysid.
Hee. Niyo beeka caadi ma aha. Habeen walba sana u daawata soo maaha?
Miyaa war aniga ciyaara dhaaftaa ma jirto.
Ay.
Inamari.
Waa beeka waxaas.
Wixii faahfaahinay intaasi dheerna kala xidhiidh nambarka gaaban ee 333.